Dhammaantood gobay noqon lahay. Dhinac waa Hawiyuu yiri Mukhtaar Robow, dhinacna waa Shabaab. Marka garabkaa rabtiin qabta. Soo dhowo, Jugjug.
Adhuwaay macalimo, waa ku salaamaya Yuusuf Wadani iyo korneelka iyo wiilkii kale oo dadka webiyada dega, walaalkayga. Aad baan saddexdaana kusoo gaaray, marka aadaan u salaama adinku afar ah, aadaan idin salaamaya.
Salaamullah.
Dhegeystayaasha meel walba joogaana waa salaamaya. Dadka commentiga ayagana waa salaamaya. Xisaabta in lagu daro waa ayagana waa ayagaa weliba runtii naga ra'yi fiican oo ra'yi fiican ay soo gudbiyaan. Waxaan rabay, waxaan u malaynayaa waxaa soo noqday eelay naga baxa, eelay naga baxa meeshii lagu dhahay ayaa la rabaa in haddana eelaydii la keeno. Saasaan u fahmay dooda.
Ku soco.
Hadda nin oo adiga markaa rabtidna aad erinayso, markaa rabtidna adi aad ima waxbaad ila leedahay, markii rabtidna aad leedahay anaa iskale oo iga tag. Taa hadda ma soconayso. Marka Cabdicasiis haddii oo hadda ciyaartoydani oo uu meeshan uu kusoo celiyo, hadda markii horeba asaga waa uu diiday, Talisho waa soo kaxeeyey, markuu meesha keenayna waa uu difaac waayey. Marka hadda haddii la yidhaahdo hala soo celiyo oo meesha ay yimaadaanna, ha kusoo talagalaan haddii oo ul lala yimaado inay ul ay ridaan, haddii xabad lala yimaadana inay xabad ridaan hadday yimaadaan waaye. Laakiin haddii ay yimaadaan oo sidii shalay oo kale iyagoo saabuula yihiin le haddana oo baabuurtooda hataa la jijibiyeyo, ayaga la tuuriyeeyo, qabiil loo sheegtayo, qof loo xiray oo dowladnimada ama hataa loo eedeeyo dembiyaa lagu waayey le hataa aan la haynin, haddana hadday meesha ay kusoo noqdaan, haddee aniga waxaan qabaa in laiska qabto oo waxay ku dhiilayeen malaayiinka qof oo aan hadli karin oo dadka u dhashay gobolkaasi ama Koonfur Galbeed kusoo jeedo, dad aan hadlaynana jiro oo dhiban oo hadalkiisana aan miidiyaha imaanayna oo waxyaabaha dhacayana aad ay ugu xun yihiin. Marka dadkaas xaquuqdooda lagu tumanaya. Marka in laiska qabto waayo ciyaartoydaasi inay meesha aan soo aadin, waalidiintooda loo tago la yidhaahdo ilmihiina meesha ma aadi karaan. Haddii maamulka uu ku adkayso in la yidhahdo ilmihiina meesha ma aadi karaan, hadday soo aadaanna in media la istaago la yidhahdo annaga nama matelaan, guul iyo guuldaro waxay keenaanba. Waa dad shaksiyaad ah, waa dad dhigooda laga ganacsado. Marka mana matelaan, mana mateli doonaan, waayo shalay dadka la tuuriyeynayo waalid ay kasoo jeedeen, ehel ay kasoo jeedeen, magac ay wadeen, dad bay matelaayeen. Haddii ma saas la yeelay oo waalidkiin laga raali gelin, carruurtiin laga raali gelin, oo macnaha hataa caalamka raalli kama aha in oo kubadda cagta siyaasad la geliyo. Marka taas aniga waxaan u arkaa in ay tahay in oo waalidkii ehelkii loo sheego. Haddii ay diidaanna, waalidka ay wiilashooda ay dirsadaanna, hadde beri kama eedeyn karaan aniga waalidkaygaa la xumeeya iyo maalin maalimaha kamid ah cadaaladan u raadinayo, dhibkaasaa la ii geysay, awewelow ka hayo, hebelow i gaarayo. Taa ma soconayso. Marka maanta ay dhul joogtaa in lasoo arko dhul Hawiye oo dhanba in kubad lagu cayaaro maba qabanayso. Waayo daraada waxaa arkaya gabadhii oo Xamar Weyne u dhalatay oo daraad imaanaysay oo fiirka ay ka qayb galaysay. Markii Xamar joogtay waxaa loo ballan qaaday basaboort diblomaasi ah in la siin doono. Marka cayaare lagu qabanayo Maraykanka waa diiday Trump inay kasoo qayb gasho gabadhii. Madaxdii shalay oo ayada isku sawiraysay ay u ballan qaadeen baasaboorkii iyo wixii ay u ballan qaadeen, wasiir wasaaraha, madaxweynaha, maalgadoomiyaha baarlamaanka telefonka way ka qaban waayeen. Wax wareeya waa wayse. Markay Hamar joogteen baa isku dhedhejinayeen. Mar dambena nin Hawiyaha oo garsoor waay la dhahay waa arkay, isagana waa laiskugu dhedhejinaya. Wiilkii oo da-dii 17 jirka oo Itoobiyaanka ee koobka laga qabanayo oo guusha keenaya ugu horeysay oo lacagta ka reebanaya, wiilkiina waa midigta kooreen oo waxay dhaheen baajun waayo oo jareeru kusoo jeedaa. Samuel Eto'o dabaday uruhaayeen oo andhaday saarayeen oo Jay-Jay Okocha iyo Samuel Eto'o iyo Amir Abayayo oo Angola kusoo jeedin dabaday uruhaayeen. Kuwii haqa lahaana way diideen. Marka kuwaasi maanta in oo meesha loo, aniga waa kasoo jeedaa, waana kasoo horjeedaa in la helo.
Qof si cadaalad ah u maamulo ciyaaraha waa loo wada siman yahay, gobolba mar in laga qabto waaye. Muqdisho keliya laguma qaban karo. Ciyaaro naftooda waa isdhexgal bulsho. Isboortiga haddaad maqasho waa isdhexgal bulsho, dowladda haddaad maqashona waa bulsho waxaa isku darsatay. Laakiin meel family iyo qabiili ay tahayna hade waxba ma kusoo adaanayso. Marka anigoo oo gafafkaasi iyo cadaaldarada hore usoo marnay aan u jeedo, marka ninkii aruurtoodisi meesha uu ka horolobayna asaga waay. Haddii kalena aan isla roornobo go'aan waaye. Waxaan dhihi lahay staafkooda iyo bududkooda iyo seefafkooda ha qaataan. Haddii lagu qayliyo ha qayliyaan, haddii laisgaraacayna kabir kabir ha noqoto, ileen afabaha markaasi. Marka aniga intaasaan qabaa, tii ayaa meeshaasi aan dhihi lahaa, aan kusoo gebagabeyn lahaa. Marka dhanka kale oo siyaasadda haddii aan ka hadli karno, waxba aan hal iyo laba aan tuuran lahay.
Hal iyo labo soo koob.
Ha, waxaa kaloo rabay beryahan waxaa maqlaa Xamar nabad waaye, doorashaa laga qabanaya, Xamar nabad waaye, Xamar nabadaa laga dhigay, qarax waa ka dhamaaday Xamar. Marka arrin waxaa jirtay oo hadda ka hor Talyaaniga markii Soomaaliya haystay ayaa hees waxaa lasoo saaray oo la dhahay "Soomaali Soomaaliya iskale, Soomaali Soomaaliya iskale." Maalinta heesiisa Talyaaniga laga dhigay hadlay Talyaani. Marka niman Soomaaliya u yeeray wuxuu dhahay hal su-aala: "Soomaali Soomaali ma laha, yaa idin dhahay? Idinkaas dhahay, yaa idin dhahay oo Soomaali Soomaali ma laha yaa idin dhahay? Yaad u jawaabaysiin?" u dhahay. Marka arrinkaasi hasuus waxaan ku keenay Xamar nabad waaye, Xamar nabad oo Xamar shalay ma anigoo oo shanta shambara kasoo jeedo oo dadka webiyada dega ah, ma intaan duulay ma habad ku ridaayey, maan qarax ku ridaayey, ma aag aag ma ii xirna, mise Daarood maa ka dagaalamayey, mise Digra Marifle maa ku dagaalamayey? Yaa ku dagaalamayay shalay? Hawiyaa ku dagaalamayay. Hawiye asaa isdilaayay, asaana bambooda isugu tuuraay, asaa isqarxinaya. Maantana asagii la dhihaya marka Hamar nabad waay, Hamar nabad waay. Marka taas waxaaba ku filan tii Soomaali Soomaaliya iskale la dhahayo. Hamar asagaa iska qarxinaya, haddana asaga la sheegaya in la qarxiyana asaga la sheegayay. Marka taas waaye. Mida kale, xisbiga oo hadda sharci darada oo macnaha aan lagu murunsan yahay oo doorashan qabanaa leh, doorashada hadda ku socotana lama garanayo, doorasha oo saddex meel ka dhaawacan waaye. Meesha koowaad waxa waaye guddiga hal qofaa doortay oo asagaa soo xushayo, asagaa wata, koo waay. Midda labaad waxa waaye guddigan guddi kale oo madaxa banaan oo dastuuri ah oo macnaha ka sareeyo sharciga oo meesha jiro oo loo wada siman yahay oo dadka wada dhisteen oo diiniyan ahna meesha ma jiro. Ilen doorasho kastoo la qabsanayo maxkamad saraa laisla aadayo oo macnaha natiijadii haddii lagu murmo ay go'aamisaa. Taasna ma jirto. Waa tii labaad. Midda saddexaad oo iyadana lagu murunsan yahay waxay tahay wax loo wada dhan yahay ma aha. Haddee wax loo wada dhan yahay haddii la waayona, haddee wax la kala leeyahay aa soo baxayso. Marka doorashada oo Xasan uu leeyahay anaa qabanayo oo Xamaraan ku qabanaya, laba lug ay maqan tahay. Midda saddexaadna ay tahay doorasha adiga jeebkaaga ay ku wadato oo macnaha meesha ugu muhiimsan oo saddexaad oo ugu muhiimsan ay tahay dastuurkii heshiis lagu ahaa ama doorashada u ogolaanaysay in asaga oo macnaha uu qabsado hataa u ogolaanaya, hataa wixii wuu gaga'ameeyey sidii loogu talagalay hataa maahano, wuu gagaga'ameeyey, ha gaga'ameeye doorashada. Marka Xamar kelimaa dowladda ku eg tahay, Xamar kelimaa doorashada ku dhahaysaa. Nin kastaba oo Baydhabo kusoo jeeda ama meel walba kusoo jeeda doorashadiisa Xamaraa laga qabana, aniga anaa isu aana shubaya taa. Marka dastuurka asaga qabanayo, marka dastuurkaa qabanayo. Marka saddexda meelba way dhaawacan tahay oo hadda doorasho u shaqaynaysanan ma aha. Laakiin hal sida adii hore u sheegtay waayo, waa uu ku gorgortami karaayo maamul goboleedyada oo saddexda maamul goboleed oo uu rabay inuu dhulka la gooyo ayuu maanta janis uu ku helay. Waayo hadday hadda doorasho qabsadaan natiijadu diidan yahay, wuu dhahayaa natiijada ma aqoonsanayo sida aad qabsataan, haddaa isu anashubtaan natiijadan diida, sidii tii Axmed Madow aan u diida oo kale aan u diida. Haddii ay noqoto in asaga uu maamulona ama laisku qabsado hataa in ay noqotona.
Waxay noqonaysaa in oo xildhibaano lasoo saaro, xildhibaanadii sidii Fahad Yaasin oo kursigiisii lagu sameey oo kale xildhibaanada ay soo doortaan. Haddii la-ala hataa ay dhahdo wasiir wasaare oo la sameeyaha u dego yidhaahdo wasiiradii ama xildhibaanada ay soo hulaan in oo la siin waayo aqoonsi oo macnaha loo diidoba oo macnaha lagu xujeeyo uu yidhahdo ma aqoonsani oo meesha isku dawa wareeg ay imaato. Laakiin midda kale uu ku gabanayo waxay tahay Professor Jawaari dhaxalka uu Soomaali aga tagay oo dowlad dowladaa bedeli karto, hadduu taas uu ku adkaysan rabaa. Laakiin taa ma soconaysa. Hataa haddaad joogtid 10 sano ama 2 sano haddaad joogtid, hataa qalankaaga ma shaqeynayo, waxna ma soo saxiixi kartid. Hantina waxaa laga yaabaaba in hataa kaalmada uu helayo uu heli waayo, sababta tahay sharci kama joogtidba. Cidda oo kaa bixinaysa joornaatiga hataa inay kaa bixin waysaa laga yaabaa. Marka intaas anoo fiirinayo, laakiin maamul goboleedyada ayaa aan ubaqaya, waayo natiijadoodii ma rumaysanayo. Marka waxaa janis u haysaan dadka hadda dhaqdhaqaaqayo oo hadda dhaqdhaqaaqayo shirka laleeyahay hadda Kismaayo laga qabanayo. Maanta aan arkayay Kofi waa uu ku degay, Khayrina beriya tagaa maqlay hadduusan diyaaradaba la hanibin waayo. Marka ina ay meeshaasi ay fasta ay ka noqdaan ama ka hormaraan oo dadka ugu horeeya ay noqdaan oo meesha ay horbuudaan. Laakiin siyaasadoo dhanba waxaa hal dhinac u ridi karaa Cabdicasiis keliya dhinac u ridi karaa, labada Hawiye xisaab malahan. Waayo qofka lagu gorgortama Hawiyi Daaraddu waxay ku gorgortamayaan waa dhulalkan webiyada. Meesha lagu gorgortamayo dowladnimada lagu boolo hoofteeyo ama dowladda hataa canshuur haddii la yidhaahdo, waayo meesha dalaqa kasoo go'o, warshadaha faraha badan wax soo saarka leh, haddii sokor tahay, haddii bariis tahay, haddii bur tahay, haddii hataa moos la soo saarayo, dhulka intaasoo kasoo go'aysa waa dhulka webiyada waaye. Marka asaga keli ayaana dhinac u ridi karo, waayo Soomaaliya gudaheeda haddii la yidhaahdo raashin dibadda looguma baahana, haddii oo 60 gobol oo wax soo saarkooda iska daaya, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa ku filan Soomaaliya oo dhan ay quudinaysa wax soo saarka ay leedahay keliya. Marka asaga keliya dhinac u ridi kara oo kala goyn kara, laakiin asaga yaa wuxuu noqday doqontii naaska la nuujiyo noqday, mana weero mana shanqaro, meeluu jirana lama yaqaano. Haddana warar hoose waxaa maqlaya saddexdoodaba lacagtii koonta ahaan ay u lahaayeen maamul goboleedeed in min 1 milyan oo laaluusha uu ka qaatay, uu dhahay sida rabta haddaan idin yeelayo min 1 milyan oo laaluusha aad isiinaysa. Markii hore waa diideen, uu Qadar uu aadayo 500-500 ayay ogolaadeen, hal halka milyan waa diideen. Laakiin markuu soo noqday oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay isla ka qaatay, welina faraha uu kula jiraa. Marka arrinka aniga waxaan qabaa Cabdicasiis haddii Soomaali ay isu gurmanayso maanta, Cabdicasiis inay tashkiilaan oo Cabdicasiis ay si fiican wax ugu sheegaan, ama odayaasha loo maraa la rabay Cabdicasiis, ama macaarad xoog laho Cabdicasiis kusoo horjeedo oo nimankan oo Sheekh Shariif iyo in oo loo hariiriyo waa rabi lahay, waayo siyaasadan mar hore ay go'i lahayd. Waxa musalsalka ka dhigana waa Cabdicasiis waay. Marka taas waxaan qabaa in dadaal xoog leh la geliyo oo macnaha laga diidiyana aadan u rabay.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waktiga ayaana kulaalaya. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug meeshaada joog. Dhegaystayaal, daawadayaal, uu mahadsan yahay Jugjug walaalkanaga oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay Allah.